Saciid Cabdulaahi Deni nin xildhibaanaha ka waday Xamar oo Garow geeyey inuu iin soo lugiyo, baabuur kasoo raacay, baabuur u raacay Laascaano, diyaarad kasoo raacay, asoo baarlamaankii joogo saxiixaya la arkay. Ninkaas muwaadin Soomaaliyeed hadduu jiro, ninkaas ayaa ah. Asagana waa soo dhaweeyaha, magaciisa ma aqaan. 100% waa mahadsan yahay.
Hadday ka baxeen dastuurkii Mahiga iyo dad kaloo Mahiga daba socday, haddayba ka baxeen, alxamdulilah.
Dastuur wuxuu noqday oo dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed, beled iyo baadiyo, kuwa xoololeyda ah, kuwa beeraha fasho, kuwa siyaasiyiinta ah, ganacsatada, shacabka dhinaciisa kala duwan ee ku farcaya.
Codkeeda ayay ku ciilbixaysaa. Qof weliba waxay fiirinaysaa yaa samata bixi karo bulshada. Marka insha Allah waana soo dhawaynaynaa.
12-kii ilaa hadda oo 26 la maraana laguma jiri karo dastuur qabya laguma jiri karo. Baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare guud ahaanba dhammaystirka ay dhammaystireen waa soo dhaweyhaynaa, wax loo baahnay waaye.
Ayadoo maalintii shalay ahayd labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurkii kumeelgaarka, islamarkaana loo gudbay dastuur dhammaystiran ay Soomaali leedahay, islamarkaana uu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta dastuurkii dalka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo isugu jiro odayaasha dhaqanka iyo bulshada reedka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin dhammaystirka dastuurka, islamarkaana gacmo shisheeye ay ku jireen dastuurkii hore ee dalka. Waxay haatan sheegeen in loo gudbay dowladnimo Soomaaliyeed. Bulshadan ayaa waxay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in muddo ka badan 13 sano kadib la ansixiyo dastuurkii dalka, laga saaray kumeelgaarnimada.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare intaba meelmarinta ay meel marsiiyeen dastuurkaas waxaan kusoo dhaweyhaynaa gacmo furan, annagoo ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyneyna xala waatan uu aqbalay oo Hirshabeelle ay soo dhigtay, TV-ga ay soo dhigtay iyadoo raalli ka ah. Madaxweynaha federaalka, sida hadda aan ka warqabtay, ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabtaba, waa madaxweynihii markii la doorahay ballan qaaday inuu dastuurka qabyada ah uu dhammaystiraayo. 12-kii ilaa hadda oo 26 la maraana laguma jiri karo dastuur qabya ah, laguma jiri karo. Baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare guud ahaanba dhammaystirka ay dhammaystireen waa soo dhaweyhaynaa, wax loo baahnay waaye. Madaxweynaha federaalka dal xoreeye waa ninkii ul horuu ballan qaaday inuu dastuurka uu dhammaystiraayo. Asagana waxaan leenahay waa mahadsanta madaxweynaan leenahay, horuu soco. Barkee waxaan ku xasuusanaa annaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku xasuusanaa markii la doortay cunaqabataynta hubka ee saareed Soomaaliya uu ka qaaday, deyntii uu ka cafiyey, ganacsiga bari Afrika markuu nagu diray, in khayraadka la baaray mare, in dastuurka la dhammaystiray mare. Madaxweyne guulayso, dal xoreeyaan dhahnaa. Annaga asigaasaan taageersannahan, taageeraynaa, qaabka wax ku wadaan u begaynaa nala fiican. Dastuurkana laguma jiri karo 12 sano inuu qabyo ahaado. 12-ka ilaa hadda 26 lamar inuu qabyo ahaadan wax lagu jiri kara baakanoo ma ahayn.
Soomaaliya waxaa u dhalatay waa cusub ayaa u dhashay. Hadday ka baxeen dastuurkii Mahiga iyo dad kaloo Mahiga daba socday, haddayba ka baxeen, alxamdulilah. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Haddaan nahay Hirshabeelle odayaasha dhaqanka haddii nahay, waxaan leenahay waag cusub aad noo ifiseen. Annagana waxaan idinku bogaadinaynaa shaqada aad qabateen, xildhibaanada labada aqal. Madaxweyne, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, garabaan idinku siinayn.
Marka hore waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka shalay labadiisa aqal wuxuu ku guuleystay inuu dhammaystiro dastuurka. Ummadda Soomaaliyeed guul usu hoyato waay. Waa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday maalinkii musharaxa uu ahay dastuurka in la dhammaystirayo ayuu ballan qaaday. Musharaxiintoo dhanna waa ballan qaatay. Ninka haddaa ku guuleysto dastuurka ayaa dhammaystira, qof kastaba ay sheegtay. Madaxweynaha 100% waa mahadsanta madaxweyne. Dastuurka inaad dhammaystirto waa ku guuleysatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa guul usoo hoyatay. Madaxweyne, waa ku mahadsantihiin. Baarlamaanka labada aqalna waa ku mahadsan yahay soo u baaskariyey dastuurka dhammaystirkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna beriga waxay haysataa dastuur iyada gacanteeda ay ku samaysatay. Shalay Mahiiga iyo Meles Zenawi waxay noo soo xariiqeen, noo saxiixeen ayaa lagu dhaqmayay oo kumeelgaara. Hadda kumeelgaar waa ka baxay dastuurka, 100% meel fiican ayuu maraa. Waa ku guulaysato madaxweyne, 100% waa mahadsan taha, waana kugu soo dhaweynaa haddaan naha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, soo dhawoow, wixii kuu dhiman adaa taqaan, wixii kuu dhiman dhammaystiro. Dastuurka oo qabyada hayaa ugu darnay waa la dhammaystiray.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu sameeyey, sida hufnaanta leh uga dhabeeyey shalay toole ay ahayd bisha 4-tii Maarso, waana wax lagu faani karo. Waxaana si gaara uga hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, guuleyso, mar weliba guul ayaan kuu rajaynaa. Haddii aan nahay annagana xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dastuurkaas la ansixiyey, waayo dastuurkaas la ansixiyey waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedeli doono, wax badan doorashooyinkii la qaban jirayna ay ka bedelmi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, taas oo ayadana uu ku ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la aadi doono doorasho qof iyo cod. Marka qof weliba codkeeda ayay ku ciilbixaysaa, qof weliba waxay fiirinaysaa yaa samata bixi karo bulshada. Marka insha Allah waana soo dhawaynaynaa dastuurkaas la ansixiyey, waqtigiisana la keenay. Xasan Sheekh juhdi badan oo geliyey iyo baarlamaankii golihiisa ahaa labada aqal, aad iyo aad ayaa ayagana waxaan leeyahay ay u mahadsan yihiin.
2026 bisha saddexaad 4-ta Maarso ayaa shalay la ansixiyey, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayaan dhihi karaa. Marka baarlamaanka labadiisa gola ee sharafta badan leh ee soomaalinimada jirka ka gashay iyo dhiiggii iyo dhuuxa ka gashay ayaa wax badan ayagoo la jalaafeynaayo oo nimo macaarad ah oo afartii cutub ugu horeysay ayaga ansixiyey, kadibna niman danasheeseye niman oo wata soo adeegsadee oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo dad aan macnaha daaha gadaashiisa ka maamulayay ee lacag badan lagu bixiyey in dastuurkaan la dhammaystirina, lacag badan lagu bixiyey oo laga soo horjeesto, rag oo hadda mansabka Soomaaliya meesha ugu sarreyso madaxweynaha isku soo sharaxay ayaa haddana ka soo horjeestay. Marka waxaan leeyahay dastuurkaas madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeya ayaa u guntaday in dastuurkaas oo dhammaystiro, asagoo laga dabar haaraaco oo gacanta lugaha iyo gacmaha laga haayo ayuu diiday. Wuxuu yidhi dastuurkaas gorgorta ka geli maa. Wuxuu yidhi dastuurka waa dhammaystiraa, shalaan u dhaartay Ilaahay hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeed u dhaartay inaan dhammaystiro ayaa iga go'an, wax gorgorta ka geli maa ayuu yidhi.